War waxaan arkayey ururkii Wadani haraadiga faqashta la shaqaysan jiray. Anigu qabiil hadda afka, hadda anigu qabiil afkayga walla iga toobile iga tahay. Anigu ururka Wadani waxaan u aqaanaa casaabad cid walbaalaya oo meel walba la isaga yimi. Waxa nin walbaaba wuxuu daxure iyo shilingabaare iyo munaafiq iyo basaas wuxuu lahaabaa ku midoobay iyo argagixisu. Maxay naga soo dooneen maanta? Waar Mubaarigow soo dhawow, Mubaarig yarow soo dhawow, waa ku salaamaya walaal. Soo waxa ugu geli, ugu geli munaafiqiinta oo dhan ugu geli. Waxaan la yaabanahay Ciro ma aha shaksi aynu imika baranayno. Forum siyaasadeed oo Wadani la yidhaahdo iyo imika dhowr iyo toban sannadood guddoomiye ka ahaa ama musharax ka ahaa. Intaa in ka horreysayna wuxuu ahaa siyaasi ama speaker baarlamaan ha ahaado ama wax kale ha ahaadee. Nin ma lay maqlaya? Ibraahim Mubaariga ii soo qor bal in lay maqlayo in kale. Haa, ii soo qor haddii lay maqlayo. Hadduu iga xidhan yahay aan kan u bedesho, earphone-kan kale aan u bedesho. Waa bahluhu way iska xumaadaane. Ninkiibaa maanta mooyi, talow ma islaam baa faalisay, ma islaan kalaa wax u sheegtay? Ninkiibaa saaka waxa la yidhi subaxnimadkii saaka sabtidii iyo xagganna waxaa la yidhi qoladii guurtudu dee si fiican baabay yeeshayoo iyagoo arrinka wayse soo dhaafinayaan, way fiican yihiin, war way fiican yihiin. Annagu meel kalaanu leenahay, albaabka u dambeeya waanu naqaanaa. Albaabka dambe waxaa jira baararkan maaragtay khamriga laga fudo, albaab dambe oo laga baxo ayaa jira. Albaab baa laga soo gala, laakiin albaab dambaa laga baxa. Ragga feejiga albaab dambey ka baxaan. Marka waanu naqaanaa geedka dambe ee laga baxo, waanu naqaanaa iyo qaababka looga baxee. Horta Saleemaan wuu mahadsan yahay inuu si fiican usoo dhigo oo uu arko dadkan caqliyadooda, dadkan meesha fadhiya. Dad baa jira constituencygoodii iyo dadka wakiilada ka ahaayeen aan 30 sannadood arag oo indho indho uu ku jiro, ama 40 sannadood, oo qaar ay ku dhasheen meesha la hadday soo jiso. Qaar baa Baran ku dhashay, qaar baa Bahashi ku dhashay, qaar baa kuwii Laascanood inagula dagaalamayay walaaladood ay yihiin oo golaha guurtida inoogu jiraan oo halkaa xogta iyo sirteena ka bixinayay. Haddana la leeyahay waa deputy ama waa member of House of Elder Somaliland. Wixii waa la iskaashado, dabadeedna Soomaalidii ureysay iyo bidoodkii uu Ciro wakiilka uga ahaa iyo Xirsi oo lacag laga soo waxeeyey baa dabeedna waxa horta dadka waxa waa in dadka la dadku dhago wax maqla ma laha aan ahayn, indho wax arkana ma laha aan ahayn inay horta maraq isku guraan, dabadeedna ay daacaan oo dabadeedna qaad cunaan oo ay iimaan beelaan. Dabadeedna nin walba habeenkii lagu yidhahdo islaantaadii yareeday ureysay habeenkii kiniinkayra figaarada waar bahalkiyow ii sheeg shaadhow caawa midho figaaraha sii iibso, halkaana hilibka sii cuno. Dabeedna waxaad tirahdaa buufiya baanu nidhi, buufiya waa wada buufiya. Calaa kulli xaal Saleebaan dee waa ninkaa doctorate-ka ah, aqoon-yahanka ah, si fiican buu yeelay, wuu isdhaafiyey. Ii soo jeeso. Madaxweynuhu waa awoodda wadanka u dambaysa weeye. Haddii koono ilaa koone Somaliland la doonayo in la ololiyo, war ama sidayda ha ii noqoto oo sidaan doonaya ha noqoto, ama Somaliland ha la waayo, dabaday dabayle ha kacdadii uu Maxamed Nuur Galaal sheegay uu yidhi Maxamed Siyaad Barre xanuunka ku qafullaa ee jiray wuxuu ahaa buu yidhi Soomaaliya yaanay iga dambaynin haddaan la odhanaynin libta ama guushaa ninka soo hooyey waa Maxamed Siyaad Barre Shaqla Warfaa dhashay. Cid kale oo lib leh iyo cid kale oo wax noqon karta iyo cid kale oo wax garan karta iyo hadday soo jeeso ma jirto. Halkaasaa rag taagan yahay. Annagaa dalka ugu badan, annagaa caqli leh, annagaa wax ahayn, annagaa wax ahaanayna. Dadku waa dibjiro, waa doofaaro, dadku googaraday xidhan yihiin, waa Scottish, annagoo Irish baanu nahay, barfuun baanu dhisnaa, malaa'ig baanu nahay, adduunyada annagaa ugu caqli badan, hebel baanu nahay, hebel kalaanu nahay, hebel kalaanu nahay. Professor Samatar ma shaqeeyo, General Darawal ma shaqeeyo, Xaashi Bidixle ma shaqeeyo, wax kale ma shaqeeyaan. Xaashi de isagu waa ninkaa dhinacyeynaya isagu sida.
Shaydaanka, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Berigaan dhulkii joogay yaa laygu yidhi, walow aanan jeclayn oo ninkaanu saaxiibo gaara nahay oo allexjalo fara badan ehel aanu nahay aan ka qabo, berigii baa laygu odhan jiray, war marka keliya runta sheega oo marka gurigiisa iyo albaabka gurigiisa garaacaya. Haddaba waan u abtirinaya, waa Maxamuud Xaashi Cabdi Cabdulle. Waana ninka dee waxaa la yidhi nin baa laga sheegay, waa bal xeradaydaas buu yidhi, xeradaydaa. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, neef taase waxaasaan uga tuhun qabayo, tiina xalayba waxaasay xaydh bay saas xaydh bay saa u dhuustay. Ninkii aan dhammaayaan islahaa waa well qualified politician, siyaasi rugcadaaya oo diyobilalayama markay bergeto ee ay waxaysanto ee ay dheelido yuu noqonayaa salfayter, dhalaaliya cadowga, dhalaaliya cadowga. Yaa marba hool diiran loo dhiibaya, hool yaroo diiran, hool yaroo diiran, hool yaroo diiran oo electric ah. Marra la odhanaya hebel buu la sawiran yahay, maantana hebel buu la sawiran yahay, marna hebel buu la sawiran. Waa hool diiran baa loo dhiibaya, waayar diiran, waayar diiran. Dantay qolada wadani leeyihiin waa la garanayaa. Waa siyaasi aan islahaa waa wel nin wax badan og oo berleman soo noqday oo meeyar soo noqday. Iminka title lagu tijaabiyo, prime ministerra soo maray, chief of cabinet, wasiir muddo dheer soo maray, jabhad soo maray. Hadduu maanta intaa uu ku waaye arki waayey oo Cire Gurgure iyo Xirsi oo la ogaa siday isaga soo horjeedeen markuu uu walaalkii Muuse Biixi Cabdi uu dhisayey, siday isaga soo horjeedeen, wixii la ogaa dhex marayeen, hadduu maanta leeyahay iyagu waa u victim, waa u dambiile. Waxay ku leeyihiin haddaanu anagu Habar Yoonis nahay, haddaanu wadani nahay, sheekadan wadani, wadaniga kaadhkan cid baa xoqataa, niman Habar Yoonis la yidhaahdo oo weliba Habar Yoonis dee malaa'ig tahay waaweynaane, kuwan dabeeraha wasaa xoqdaa, kuwan dee Xirsi Cismaankan caadiga malaa'igta ee nimanka dee u yidhaahdaa iyo nimankii Musacare ee weligood political leaderka ahaa, iyagu way daawanayaan, waana fariirsan, waana naxsan yihiin. Dabeer wasayaashii baa lainoo soo qeybiyey iyo ciyaal iyo kuwo yaryaroo abtiyadood ku saaqiday, niman biciido dhex yaallo oo calool biciide ku dhex jiro, saaqidiin noqday oo merer saaqidiin noqday oo reerkaasa. Marka dadkii baa waashay. Xirsi Xaashi way soog yahay inuu victim u yahay. Waxay rabaan inay horta bridgeka ay ku dhaafaan, bridgeyadii, ma garanaysaa, baandadii Talyaanigu ay dhistay bay u dhiseen kuwan Shiilaaba iyo marka iyo Birqod iyo Dhagax Buur iyo marka la marayo, gawaadhidu markay marayso hadaad soranayso malaa saraad baad maraysaa. Waagaa yaraa baan halkaas hadday soo jeeso, way ku guurayaan, xabaal bay qodayaan. Waxaan la yaabay ninkii Jenaraal Doolaal ee ay aabihii dileen, ina muxuu Jaamac Maxamuud Aadan Caws, aabihii dileen, harka cad ay ku toogteen halkii caanaha riyaha. Isma raganimo ma yaraysano, waa kii ilaa toon eryanayo, fariid buu ahaaye, caafimaadka Allah u xoojiyey. Wuxuu yidhi good keenaba abeeso ku keeno, nin walba gacantu way soo daashay, si ay u soo daashaybe raggii baa isu yimi oo dabadeedna nin walbaaba Colgate intuu soo ku soo cadayday, af kale ku soo cadayday oo afka bahalkii soo marsaday. Jenaraal Doolaalow, Jaamac Maxamuud Aadanow, ummadaadu way ku jeceshahay, anigana saaxiibkay baa ta, waynu isgaranaynaa. Anigu ma yihiin dadka qof aanay isgaranayn yidhaahdo waanu isgaranaynaa. Muxuu ahaa qofkani? Amiin Gurayow, live baan ku jiraa walaale, liveka miyaad igala qayb qaadanaysaa? Qoladii qolooyinkii qarandumiska ahaa ee basaasiintii Villa Soomaaliya iyo kooxo la halmaalaha waxay ku leeyihiin dalkii khasab baanu ku qabsanaynaa, dalkana kelida iyo unbaa dhacna, dalkana annaga ale, cid kalena ma jirto. Dee markaa live baan ku jiraaye, miyaad igu soo celinaysaa mise livekaabaad ka qayb qaadanoo ra'yigaagaa diibi ila nin laandheeraa baa too reer Sheekh Isxaaqee?
Waxaa bari bay joogaan, ma garanaysaa?
Dee baari soomaynaan ballansanayn? Dee soo bax walaalo, sawtan wax walbaaba heerka kuu diyaarka yihiin walaalo.
Mayda garaabada baa saa inoo soo qaad.
Garaabada inoo soo qaad, garaabada inoo soo qaado, waan racwiyaynaa. Ma tigidhka miyaan kuu soo diray mise adaa soo goosanaya?
May, anaa soo goosay, gaadamo ka soo dhacaya.
Haddaba tigidkaaga ii soo dir, saacaddaad ku soo beegan tahay aan guriga markaa ka soo baxo soo labistay.
Waayo, meesha imika waxaan joogaa Laashabaal baan joogaa, garaabo soo qaadanaya.
Soo qaado wax walba inoo soo qaad, rasaasaheena iyo wixiina inoo soo qaad. Waan doonaya reer Sheekh Cismaan Dheere, Sheekh Cismaan Nuur Dheere inay ii yimaadaan oo caawa aanu halkan qaranka ka difaacnay. Waa gabaynaa, waa gabaynaa. War aweyti waxaynu leenahay.